Maamulka iyo macallimiinta iskoolka Public Secondary School, marti sharafta, waalidiinta, ardayda, gabdhaha iyo wiilalba, saxaafadda, ciidamada qalabka sida, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdasalaan, maanta waxay noo tahay farxad siyaada ah annagoo u dabaaldegayna maalinta calanka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan dadka ardayda aan u sheego waddaniyaddu waxay tahay. Waddaniyadda waxaa sameeyey iyo maanta calanka aynu hidhsanayno dhallinyaro, 13 qof oo dhallinyaro ah baa sameeyey oo fikiray. Waxaan rabaa marka in yar oo introduction inaan ka bixiyo sidii calanka Soomaaliya uu ku yimi. Bismi illahi raxmaan raxiim. Calanka Soomaaliya waxaa naqshadiisa la keenay 1952dii, 12kii Oktoobar. 2 sano, labadii sano oo xigtay waxaa jidhay dood ka jirtay Qaramada Midoobey, waxayna oolayd Qaramada Midoobey. Balse 1954tii markii Cabdulaahi Ciise uu tegey Qaramada Midoobey ayaa la oggolaaday. Isla sannadkaas 12kii Oktoobar ayaa la arkay isaga oo suran fiisha guberno oo u dhexaysa calankii Qaramada Midoobey iyo kii Talyaaniga, balse ka gaaban xoogaa. Waa la socotaan, waa fahanteen soo maaha? Waa laga gaabiyey inta la suray 56 inta la suray baa laga gaabiyey. Markii dowladda Cabdullaahi 1956dii, markii dowladda Cabdullaahi Ciise la dhisay, waxaa lala simay kii Talyaaniga iyo kii Qaramada Midoobey. Markii hore 54tii waa laga gaabiyey, fiisha guberna la suray, labada calan oo kii Talyaaniga iyo kii Qaramada Midoobey baa ka dheeraa. Laakiin 1956dii markii Cabdulaahi Ciise dowlad uu la dhisay, dowladdii uu madaxda ka ahaa, ayaa lala simay. 1960kii 26kii Juun waxaa la suray beerta Xorriyadda ee Hargeysa isaga oo keligiisa, waana markii la yidhi ka nasiib ka nasaar. Ugu dambayntii 1960kii 1dii Luulyo isaga oo keligiisa ayaa Xamar la suray oo aad calankaa shanta geesla uu noqday. Marka xigmadda ku jirta shanta gees, xidigtaa shanta geesah, xigmadda ku jirtaa waxay tahay Soomaali haddaannu nahay shantayada gumaystuhu uu kala haysto, NFD, Jabuuti iyo saddexdii kaleeto, waa isku mid, waana midaysannahay, calankaasaannu ku midaysannahay, xidigtaasaannu leennahay weeye micnaheedu. Waxaan rabaa saa inaa u fahantaan taariikhda. Marka qof kasta oo Soomaaliya waxaa muqadis ku ah inuu barto taariikhda calanka Soomaaliya. Waa la weyddiinayaa arday kasta. Macallimiinta waxaa la rabaa iyo imtixaanada kuwa macallimiinta qaadaya iyo muqararkaba in lagu soo daro manhajka imtixaanka af Soomaaliga oo kaleeto marka la qaadayo ama taariikhda oo kaleeto, historyga, in lagu soo daro qaybo ku saabsan su'aalaadka calanka si ardadu ay u fahanto una barato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kulligeen. Waxaynu u dabaaldegaynaa maantay maalintii calanka Soomaaliya oo shanta Soomaaliyeed ay midowday. Waana ogtihiin haddeer dowladdeena Puntland waxa weeye iyadaa hadda u taagan inay midayso Soomaaliya. Waad ogtihiin madaxweynaheennu marxaladaha uu ka soo maray hadda midaynta Soomaaliya, shir kasta inuu isagu oday ka ahaa, inuu meel kasta tegayay, hadday Dhuusamareeb tahay, hadday Baydhabo tahay, hadday Kismaayo tahay, hadday Xamar tahay. Haddana laysku raacay go'aamadii uu soo jeediyey. Hal mar ha loo sabciyo. Aad iyo aad baan idinku dhiirigelinayaa sida Puntland ay diyaar ugu tahay Soomaali inay isu keento baa la rabaa dhallinyaradeennuna inaynu uga fikirro sidaynu Soomaaliya u midayn lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin.